Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhan Media. Waa 28-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni labaad. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, waxa uu leeyahay way adag tahay in Xamaas xilligan laga adkaado, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wax u rabana uma dhici karaan xilligani. Sidaa daraaddeed waxa uu kula talinayaa inuu si kale u fikiro, caqabadaha uu hordhigayo wadahadalkana uu meesha ka saaro iyo shardiyada hordhaca ah oo qaarkood aan xilligani suuragal ka ahayn. Haddaba qodob arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maxaa xilligan keenaya in Raashiyaanka ay soo farageliyaan arrinta Bariga Dhexe? Maxayse ka faa'iideeyaan? Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Russia isbarbardhig ayuu sameeyey oo ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo kan waddankiisa ay kula jiraan waddankaasi Ukraine, isagoo sheegay in halkaasi laba wajiileyn weyn ay ka jirto oo reer galbeedka ay ka sameynayaan. Qodobka labaad ayaan rabay inaan ka hadalno waxa weeyaan maxaa saxaafadda caalamka ka qortay is-hortaagga uu Netanyahu ka sameynayo wadahadallada ka socda qaar ka mid a caasimadaha caalamka oo ay ugu horeeyaan Roma, Baris, Washington, Qaahira iyo Dooxa, ee la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza oo 10 bilood hadda sii dhaafaya, iyo qaar ka mid a askarta Israa'iil oo warbixin lala yaabay soo gudbiyey. Qodobadaasi iyo wixii kale ee daqiiqadaha soo socda nagu soo kordha ayaan rabaa, akhyaaray, inaan idinla wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Sida maanta oo Axada 28-ka bisha toddobaad sanadka 2024 laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, waxa uu leeyahay macquul ma aha in Xamaas xilligaani la burburiyey gebi ahaanteedaba, sida uu doonayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, siyaasiga rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Sergey Lavrov, uu ka qaybgelayay kulan ay koox akademiyiina oo khubaro ah ay ka qaybgalayeen. Isagoo ka jawaabayay su-aalo halkaasi laga weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: dhibaatada ka socota marinka Gaza iyo Daanta Galbeed waa mid aan cambaaraynayno, aadna uga xunnahay haddii aan nahay reer Raashiya. Intaasi waxa uu la wadaagay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo TASS ee Raashiyaanku ay leeyihiin. Wasiirka reer Ruush waxa uu yidhi Netanyahu waxa uu rabaa inuu ka takhaluso dhaqdhaqaaqa Xamaas, waana shardi muhiim u ah siduu asaga uu dhiganaya Netanyahu sidii xabadda loo joojin lahaa oo dagaalka ka socda magaalada Gaza uu istaagi lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheega, ayuu yidhi Netanyahu, in hadafkaasi uu dejistay oo in Xamaas laga takhaluso ee xilligaani ay tahay waxaana suuragal ahayn ama aana dhici karin. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Rushiya: waxaan mar walba rajaynaynaa inaan aragno in uu dhammaado dagaalka iyo dhiigga ka daadanaya ama dhiigga ku daadanaya magaalada Gaza. Ilaa hadda ma aragno. Sababtuna waxaa weeyaan Netanyahu oo ku horgudbay waddo walba oo la doonayay in wadahadalka lagu guuleeyo ama lagu guulaysto, kadib markii uu sheegay inaysan xabadda istaagi doonin ilaa inta laga takhalusayo Xamaas si dhammaystiran. Waana arrin aan hirgelaynin, ayuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka. Lavrov waxa uu leeyahay Xamaas waxay leedahay awood ku filan iyo cid dacminaysa ama taageeraysa, sidaa daraaddeed in xilligan laga adkaado waa wax mustaxiila. Wuxuu yidhi: aniga ra'yi ahaanteyda marka aan fiiriyo, qaar badan oo saaxiibadayna ay ila qabaan waxaa weeyaan in xilligaani laga adkaado dhaqdhaqaaqa Xamaas waa waxaan suuragal ahayn, sababtoo awooddeeda waan u jeednaa, mana aha mid sii daciifaysa ee dhanka kale waa mid sii xoogaysanaysa 10 bilood oo dagaala kadib. Sababtuna waxaa weeyaan waxay taageero ka haysataa dadka Falastiiniyiinta, caalamka Islaamka. Sidaa daraaddeed koox sidaas oo kale inta taageero u haysata in laga adkaado xilligani waa waxaan suuragal ahayn. Lavrov waxa uu sheegay in ay dhowr jeer soo jeediyeen isku dayo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda magaalada Gaza, laakiin mar walba diidmada ay ka imaanaysay dhinaca Israa'iil.
Oo diidanayd in xabadda la joojiyo. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkayay dadaalla ay sameynayeen qaar ka mida waddamada Carabta, iyagoo Maraykanka ku daaban, ayna rabaan in dagaalka iyo xabadda la joojiyo. Waxayna kulamo la sameynayeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta ay ugu horeeyaan madaxa Muusaadka ee Israa'iil, David Barnea. Laakiin sida aniga aan qabo, in kulamadaasi loo diida in ay ka qayb galaan ama laga fogeeyay dadka Falastiiniyiinta ah waa mid aan u adeegaynin danta dadka Falastiiniyiinta ah, sababtoo ah reer Falastiin waxay xaq u leeyihiin meel walba ama miis walba oo lagu hayo wax ku saabsan mustaqbalkooda inay ayaga qayb ka ahaadaan oo ay xadidaan, go'aanna ka gaaraan mustaqbalkooda. Ilaa taas la helayana, suuragal ma aha in wax walba sida ay tahay ay ku soo dhammaadaan. Dhanka kalenta, waxa uu ugu baaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Falastiiniyiinta inay soo ceshtaan midnimadooda oo iska dhaafaan sheekada la yidhaahda Xamaas iyo Fatax. Dhammaantood waxaa ku wada socda xabad, sababtoo ah si isku mid a ayaa loogala dagaalamayaa Daanta Galbeed oo Fatax ay degan tahay iyo Marinka Gaza oo Xamaas ay joogto. Marka waxaa loo baahan yahay, ayuu leeyahay, inay awoodooda mideeyaan oo cudud midaysan oo Falastiin ay leedahay meesha ka soo baxdo, sidaasna ay go'aan ku gaari karaan. Waxa uu sheegay rajada ay qabta Moscow inay tahay inay maqasho Israa'iil waxa ay rabaan inta badan dadka caalamka, taasoo ah in dagaalka ka socda magaalada Gaza lasoo gebagabeeyo, sababtoo ah waxaa marba marka ka dambaysa sii badanaya ama cirka isku sii shareeraya dadka rayidka ee aan waxba galabsanin ee ku dhimanaya Marinka Gaza oo hadda 38,000 kor u dhaafay. Mar uu ka hadlayey sida reer galbeedka ay u munaafaqaynayaan ama ay u laba wajiilaynayaan dagaalka ka socda Ukraine iyo midka ka socda Falastiin, ayaa waxa uu yidhi: qof walba hadda waa u caddaatay munaafaqnimada galbeedka, sababtoo ah waxaan aad oola yaabanahay inaan maqlay mas-uul Israa'iiliya oo leh, kadib markii uu ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd in laga dheeraado dadka rayidka ah ee lagu dilaya magaalada Gaza, mas-uulkaasi waxa uu yidhi: wax rayida oo jooga magaalada Gaza ma jiraan. Dadka jooga magaalada Gaza oo dhan dhammaantood waa argagixiso, laga bilaabo cunuga 3 jirka ah. Waxa uu yidhi: inaan maqla hadalladaasi waa hadallo aada u qaab daran, foolxumo ah, adduunyadana ay markhaati ka tahay, haddana laga aaminsan yahay. Tobanaan sano ayaa ka soo wareegtay inta adduunyadu ay iska indhatirayso in xal loo helo xaqa ay Falastiiniyiinta u leeyihiin inay dowladooda ay ayaga leeyihiin ay dhistaan, waana waxa ay horay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ugu dhawaaqeen in Falastiiniyiinta dhulkooda loo dhaafo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu leeyahay macquul ma aha, mana aha wax la aqbali karo in Israa'iil ay u ciqaabaysa dadka Gaza oo dhan, sababta ayada oo rabta inay ka arsato Xamaas. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ciqaabtaasi waxa ay noqonaysaa ciqaab wadareed loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta ah. Ilaa 7dii bishii Oktoobar ee sanadkaynu kasoo gudubnay labada, Israa'iil waxa ay duulaan ku qaaday, weliba burburiyey magaalada Gaza, iyada oo taageero ka helaysay Maraykanka. Taasina waxay keentay in 130,000 oo qof ay noqdaan dad dhintay iyo kuwo dhaawaca iyo kuwo lala-yahay, iyadoo dadka lala-yahay meelay jaani cirib dhigeen hadda ay kor u dhaafayaan 10,000 oo qof, kuna hoos jira burburka ballaaran ee magaalada Gaza ku dhacay. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay iska indhatiraysaa mar walba go'aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee ahaa in dagaalka la joojiyo iyo go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasoo ahaa in meesha laga saaro wax walba oo keeni kara in dadka rayidka ah la laayo, sidoo kaleentana maciishada dadka caadiga ah wax laga qabto. Haddii intaasi aan ku dhaafno warbixintii ku saabsanayd wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, iyo waxyaabaha uu ka yiri dagaalka ka socda magaalada Gaza iyo runta uu sheegay Netanyahu oo ahayd waxa hadda uu raba inay tahay waxaan la gaari karin, markaana aan aadno dhinacaas iyo wargeysada caalamka, gaar ahaan kuwa galbeedka, waxyaabihii ay ka qoreen Netanyahu oo caqabado ballaaran u dhigaya in aanan wax horumara laga gaarin wadahadallada ka socda qaar ka mid a caasimadaha caalamka, kasoo bilow Roma, simar Baris, kabacdina Dooxa iyo Qatar iyo Washington. Haddaba waxay leeyihiin Netanyahu waa iska caadi in uu dhammaan waxyaabahaasoo dhan uu caqabado u dhigo si aan wadahadalku u guulaysanin, xabaddana u sii socoto. Waxaa intaasi dheer in qaar ka mid ah askarta kaydka ee ka dagaalantay bilihii lasoo dhaafay magaalada Gaza ay soo warinayaan waxyaabo ay aada ula yaabeen, shucuurtoodana bedelay.
Iyagoo hadda sheegaya waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen wax aad u fool xun aana loo dulqaadan karin. Saddex ka mid a askartaasi ee ka dagaalantay magaalada Gaza ayaa waxay leeyihiin, mar walba oo aan soo xasuusanno waxyaabihii aan samaynay ama qaar ka mida saaxiibadan ay sameeyeen, waxaan dareemaynaa inaan dembiilayaal nahay, sababtoo ah waxaan ku kacnay wax ka dhana xuquuqda bini'aadamka, tuuganimo, waxyaabo foolxun oo ciidanka ay sameeyeen. Saddexda askari waxay isku raacsan yihiin, iyaga oo waraysi siinayay jariidadda ama wargeyska loo yaqaano Guardian ee ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska, inaysan mar kale ku laaban doonin magaalada Gaza, sababtoo ah bilo ayaan soo joognay, wixii aan soo samaynay ayaana nagu filan. Haddii ay nagu khasabto dantana, xataa waxaan ka bixi doonaa ciidamada Israa'iiliyiinta, ayay leeyihiin. Mid ka mida kuwaasi oo lagu magacaabo Yuval Green, waa askartaasi Israa'iiliyiinta ah, ayaa waxa uu leeyahay, waxyaabo badan oo foolxun ayaan sameeyey, oo ay ka mid tahay inaan guri Falastiini a gubay, sidoo kalentana aan dhibaato kalenta u geystay dad kale oo Falastiiniyiin ah, ayuu ku sheegay isagoo oo u waramayey wargeyska reer Britain ee Guardian lagu magacaabo. Dhanka kalento, wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil, isagoo kasoo xiganayay qaar kamida diblomaasiyiin Israa'iiliyiin, ayaa waxa uu leeyahay waxyaabihii lagu heshiiyey warqadii ay ku qornaayeen hadda waxaa suuragala in uu wax ka bedelo Netanyahu, isagoo sharuudo hor leh ku soo daray shuruudihii laga soo tillaabsaday maalmihii ugu dambeeyey ee xalka laga gaaray. Wargeyska waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu isku dayaa weliba si kasa in wadahadallada uu dhibaato badan u gaarsiiyo, isaga oo raba in ay galaan meel aan laga xallin karin. Qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta oo weliba rag waaweyna ayaa waxay leeyihiin wafdiga loo diray dhinacaasi magaalada Roma waxaa la rabaa oo keliya in adduunyada looga jeediyo oo Netanyahu uu iska dhigo in uu wadahadaladii gacan ku haysto, gacanta kalentana uu qoriga ku haysto, laakiin waxaa loo diray wafdigaasi magaalada Roma si aan wadahadalka wax natiijo ah looga gaarin. Jariidada lagu magacaabo Washington Post ayaa waxay leedahay, ay ka soo baxda waddankaasi Maraykanka, waxaa laga raba Netanyahu waa inuu soo gebagabeeyo bandhiga weyn ee Washington uu ka sameynayay oo uu ku laabto waddankiisa, waxa gudaha ku jirana uu xaliyo, waana mid u wadadana asaga iyo saaxiibadiisa Maraykanka iyo galbeedkaba. Sidoo kale inta wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxay isla Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, isla markaana gabadha u sharaxan madaxtinimada waddankaasi Maraykanka, waxa ay sheegtay arinta ku saabsan dagaalka magaalada Gaza inay meel cad ka taagan tahay oo ay rabtay in si kama dambaysa loo soo gebagabeeyo, laakiin cidda warkaasi diidan ayuu yahay Netanyahu. Ugu dambeynna, wargeyska lagu magacaabo New York Times ee kasoo baxay isla Maraykanka ayaa wuxuu wax weyn ka qoray dhaqaalaha Daanta Galbeed oo uu ku sheegay in gebi ahaanba la burburiyey, iyadoo hadda Daanta Galbeed ay isku bedeshay goob kale oo dagaal oo Israa'iiliyiinta halkaasi ay dagaal kaga jiraan. Wargeyska New York Times waxa uu leeyahay, baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaanay in gelitaanka la gelaya guryaha, sidoo kalentana la burburinaya dhaqaalaha Daanta Galbeed, uu keenay inuu fashil ku yimaado dhaqaalihii Daanta Galbeed, isagoo sheegay in 150,000 oo shaqo ah oo ka socotay Daanta Galbeed, waa magaalada Raamaliya agagaaraheeda oo Maxamuud Cabbaas uu ku sugan yahay, ay meesha ka baxeen oo shaqooyinkaasi dhammaantood la burburiyey ilaa Oktoobarta aynu soo dhaafnay, markaasi oo ahayd markii duulaanka Xamaas ay qaaday. Tanina waxay keenaysaa, ayuu yidhi, in qaar ka mida shaqaalahaasi aysan ilaa hadda helin mushaaroodkoodii ay ku lahayn dowladda, waa dowladda Falastiin ee Daanta Galbeed ka talinayse, kadib markii dowladda laga xayirtay lacagihii uga imaanaya dhinacaasi Israa'iil ee laga qaadaya canshuuraha ee xaqa u lahayd, loona diiday in lagu soo shubo akaanadooda. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawo idinkugu talagala. Akhyaaray, mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.